Kulan wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Dhowr qodob ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu booqday goobtii lagu soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idin haynaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay oo lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay xakameynta hubka. Ciidanka difaaca Puntland afhayeen u hadlayna faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey howlgal halkaa ka dhacay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno iyo qodobo kale ee soo dhawaada. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho maanta oo Talaada waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka xakameynta hubka. Waxaa si rasmi ah usoo xilay shirkaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax. Hadal uu Saalax uu ka jeediyey madashaas waxa uu aada ugu nuxnuxsaday sida muhiim ay u tahay in la xakameeyo hubka, taas oo uu sheegay in dhibaato badan haddii aan la xakameyn ay u geysan karto shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sida uu hadalka u dhigay dowladnimada. Saalax waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu xakameyn karayo, ayuu yidhi, hubka faraha badan ee dalka yaalla. Waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba inay kaalin muuqata ay ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa hubka faraha badan ee yaalla meelo kala duwan oo dalka ah. Sidoo kale isla munaasabadaas waxaa ka hadlay la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in maamul goboleedyada oo haysta hub aada u fara badan ay keentay, sida uu hadalka u dhigay, in markaasi ay dhaawacmaan adeegyo muhiim ah oo loo qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Shirkan waxa uu imaanayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saareyso sidii loo xakameyn lahaa hubka aadka u faraha badan ee gacanta ugu jira kooxaha markaasi gaar ah, sida markaasi lagu sheegay warbixino dhowr ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca Jabuuti haddii aynu aadno, daawadayaal, magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, waxaa ku sugan wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse intuu ku sugnaa magaalada Jabuuti waxa uu kulan uu kula qaatay halkaas mas-uuliyiin ka tirsan walaalaha Jabuuti. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ahayd xiriirka walaaltinimada ee labada dal iyo kaalinta Jabuuti ay ugu jirto amniga guud ahaan dalka. Intuu Jabuuti ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti, halkaasoo ahayd meeshii lagu soo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka. Waxa uu booqashadiisa uu ku soo aadeysaa iyadoo Jabuuti kaalin weyn ay ka qaadanayso sidii loo xasilin lahaa guud ahaan dalka. Waxay qayb ka tahay Jabuuti dalal markaasi farakotiris ah oo ka qayb qaatay geedi socodka nabadda dalka. Waxaa la xasuustaa Carta shirweynihii lagu qabtay, halka uu booqday madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku arkay madxafyo iyo waxyaabo badan oo xusuus u ah shacabka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay ama lagu bogaadiyey dadaalada Jabuuti ay ugu jirto sidii markaasi ay ugu qayb qaadan lahayd nabadda iyo dib u dhiska guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Haddii aynu qodobkaas halkaa kaga tallaawno, daawadayaal, dhinaca Puntland haddii aynu eegno, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya isku horimaadyo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Afhayeen u hadlay ciidanka difaaca Puntland waxa uu sheegay in xubno gaaraya ilaa 20 xubnood oo kooxda Daacish ah lagu dilay weerar markaasi saaka ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan halka ay ka soconayaan howlgallada, si gaar ah buuraha Calmiskaad. Afhayeenka u hadlay ciidanka difaaca goordhow oo warbaahinta Puntland la hadlay waxa uu shaaciyey in ciidamadu guulo wax ku ool ah ay ka gaareen dadaallo xoogan oo Puntland ay ku dooneysay inay kaga adkaato kooxda Daacish. Afhayeenka waxa uu ku hanjabay inay sii socon doonaan howlgallada lagu naafeynayo, sida uu hadalka u dhigay, xubnaha kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Puntland dhowr jeer hore ayay qaaday dadaallo xoogan oo ay ku dooneyso inay kaga adkaato kooxaha argagixisada, si gaar ah kooxda markaasi Daacish oo dagaal xoogan ay kula jirto. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa hadal uu jeediyey waxa uu digniin ugu jeediyey shirkadaha ka qayb qaata xujayda. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin dhibaatooyin fara badan iyo lacago aan la ogeyn oo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka qayb qaata xajka markaas ay ka qaataan dadka xujayda ah. Digniin adag ayuu wasiir Robow u jeediyey dadkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in la dhibaateeyo, sida hadalka u dhigay wasiir Robow, xujayda Soomaaliyeed ee halka ku sugan, sida uu sheegay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, shir qarsoodi ah waxa uu ku dhex maray goor sii horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka. Shirkan albaabadu ayuu u laabnaa, laakiin war La helayo oo ayaa sheegaya in shirkan intiis badan diiradda lagu saaray in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu talada dhexda soo dhigo oo uu la hadlo xubnaha mucaaradka. Shirka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka waxa uu ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Si aad ah waxaa laiskula jeexjeexay in dowladdu ay ogolaato inay dhegeysato tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ku shiray magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu dhankiisa waxa uu ku adkeystay ayaa la leeyahay in dalka doorasho qof iyo cod ah loo jiheynayo, laakiin xubnaha beesha caalamka aad bay walaac ugu muujinayaan iska qabsiga xagga siyaasadda ee iyo hardanka xoogan ee hadda dalka uu ku jiro. Si gaar ah waxaa arrintan aad u soo ifbixisay shirkii dhawaan ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho xubnihii mucaaradka ahaa ee ku shirsanaa caasimadda. Weli magaalada Muqdisho shirarka way ka socdaan. Madaxweynaha ayaa looga wacay Xalane ee magaalada Muqdisho, xubnaha beesha caalamka ayuu ayaa kulan uu dhexmaray. Kulankaas wuxuu ahaa mid qarsoodi ah, laakiin xogta banaanka taalo ee la helayo waxay sheegaysaa in waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay ay qayb ka ahayd arrinta doorashooyinka ee isqabqabsigooda uu hadda uu taagan yahay. Xubnaha mucaaradka dhankooda xubnaha beesha caalamka way la kulmeen, arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan ayaa laga hadlay. Ugu dambeyntii daawadayaal, hay'adda ugu dambeyn daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan, warar dheeraad ayaa ka soo baxaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Xawaadley oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Taliska AUSOM qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dadaaladii lasoo maray ee xasilinta dalka. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay oo taliska AUSOM ka hadlay waxaa qayb ka ahayd sababaha keenay in ay ciidanka AUSOM ay baneeyaan xero weyn oo ku taalay deegaanka Xawaadley. Durbadiiba waxaa soo baxaya in deegaankaas ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab oo markaasi gacan ku haynta si buuxda ay ugu dhacday. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah kama soo bixin, laakiin dhinaca AUSOM warso ay soo saareen waxay ku sheegeen in sababta ugu weyn ee looga baxay deegaankaas ay ahayd fatahaado waaweyn oo halkaa ka dhacay, taas oo AUSOM ay sheegtay in ay dhaawici karto howlgallada halka ay ka wadeen. Burundi ayaa ahaa ciidamada ka soo baxay deegaankaas. Burundi hore waxaa loo qorsheynayay inay ka baxdo dalka kadib markii la sheegay in goobihii ay baneeyeen ciidanka ay la wareegayaan amnigooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa soconaya qorshe xoogan oo AUSOM ay ku dooneyso, maadaama howlgalkan uu gabagabo uu yahay, in deegaanada qaarkood ay la wareegaan amnigooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin ka bixitaanka deegaanka Xawaadle ee Shabeellaha Dhexe waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dhaawac weyn oo soo gaaray howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xawaadley waa meel istiraatiiji ah oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayay isku xirtaa. Muddo dheerna ciidanka dowladda iyo kuwa AUSOM ayaa maamulayay, laakiin hadda war soo baxay waxay sheegayaan in gacanta ay u gashay deegaankaas kooxda Al-Shabaab. Waxaa socda abaabul xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso iyo dhaqdhaaqyo xoogan oo dowladda ay ku dooneyso in deegaankaasi ay kaga sifeyso kooxda Al-Shabaab. Lama oga waqtiga howlgal ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xoreynayo deegaanka Xawaadley oo sabab la xiriirta daadad ku dhuftay deegaankaasi ay ciidanka AUSOM ay ugu soo baxeen. Sidoo kale dowladda waxaa laga haystaa degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Labadan deegaanba waa muhiim oo waxay muhiim u yihiin howlgallada macuusleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iska kaashanayaan ay ka wadaan deegaan ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Aadan Yabaal horey Al-Shabaab ayaa la wareegay, waxaa hore ugu sugnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa socday in dhawaalaba dadaalo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in deegaankaas ay ka saarto kooxda Al-Shabaab, welina dowladdu ma aysan ku guuleysan. Dhinaca Xawaadle oo kale dowladdu waxay dadaal xoogan ugu jirtay in Al-Shabaab ay ka guuleysato, weli ma aysan ka guuleysan. Marka waxaa muuqanaysa culeysyo xagga amniga ah oo soo food saaray dadka ku nool deegaan ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, maadaama dhinacan Al-Shabaab ay ka haystaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar ah laba magaalo oo waaweyn waa Xawaadley iyo Aadan Yabaal, labadaasba Al-Shabaab ayaa maamula iyo deegaano kale. Dowladdu dhowr jeer ayay ku celcelisay in Aadan Yabaal laga saari doono kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii duqeymo xagga cirka ah ay ka dhaceen Aadan Yabaal oo dowladdu ay sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Qodobadaas iga waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.